Waa ogtihiin, 5000 lacag ma ahan, 4000, 10,000 maanta lacag ma ahan. 24 saaca miidkiisa yaalo, cadaalad la'aan, xagdaro aa loo dilay ninkaas walaalkeen. Waxaa rabnaa inaa cadaalad u helo. Ilaa cadaalad aan ka helna inaan la aas doonin, marnaba la aas doonin. Wallaahi waa aarsi doonaa haddii ninkaas oo cadaalad helin.
Allaha u naxariistay Cali Macalin Muuse oo ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysata mootada labalugaaleyda, lacag u dhexaysa 5000 ilaa iyo 11,000 oo shilin Soomaali ah ayaa waxaa u dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ee jooga Ex Control Afgooye, taasi oo baad ah xilli uu ka shaqaynayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, sida ay ii sheegeen ehelka marxuumka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanoo naxariisto, hana u naxariisto wiilkan markaa xooggiisa ku shaqaysanayay ee sida xaqdarada ah lagu dilay. Asaga un ma ahane, iyo tobanaanka lamidka ah ee habeen iyo maalinba loo dilo, ay dilaan dad qori haysta oo dabcanna ay ka dhaadhacsan tahay waad ka awood badan tahay qofkan. Waa 5000, waa 10,000 ayaa qof waxaa dabcan inta qori loogu qabta laleeyahay, waryaa ma bixinaysaa, ha ama maya? War ma haystiye, war hadeertaanaan shaqo soo galay. Waa sida hadda ogow, qofkii wuxuu leeyahay haddaan shaqo soo galay, haddii aan bilaabay, weli ma haysti. Maya, waa haysata, ah bush. Macnaha nafsadda qofkan ibni aadanka ah maba ka joogto qofkan agtiisa, qiimo tis ah ma laha. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War dhiigga ma fududa, war waa uu weynyahay dhiigga. Laa ilaaha ila Allah. Qalinkan inuu qofka jabiyo, bash oo siiyo, iyo qof inuu dilo, wallahi isku mid ay u tahay. Macnaha Soomaaliya dadka joogay waxaad dilaaya, waxaad ku daraysaa dadka qabiilka kicinaya, qaxa iyo balaayada iyo barakaca iyo dilka ku baaqaya. Waa sidaa un. Macnaa nafsadii qofka ulama joogto agtiisa, qofkan qiimo lama lahan. Markaasuu waxaa samaynayaa. Arrintan waxay dhacday maantadan videoga aan duubayo 2 maalin ka hor. Xilliga ay soo gali doonto dabcan ma garan karo oo aan soo fasixi doono, maadaama laga yaabo video kale inay ka horeeyaan. Inta aan baaray oo aan dabagalgalay, waxaa ii soo baxday dulmi iyo edab daro iyo kibir in loo dilo ninkaas maskiinka ahay shaqaysanayay. Bal aan fasaxo dhegaysataane.
Maalinkii shalay ahayd ayaa waxaa ilaa iyo hadda aan la aasin meydka marxuumka la dilay, waxaana ay sheegeen ehelada marxuumka inaanan la aasi doonin meydka wiilkooda ilaa iyo inta uu ka helayo cadaaladda.
Asiguna waxaa ahaa nin oo hoogiis ilmihiis ugu shaqaysanayo. Wuxuu waday mootada loo yaqaano feekoomta. Xalay waxaa la dilay 12-ka bishii 14aad. Maanta aan joogno bishii shan, bisha 15 bishii sagaalaad. Ninkaas
Macnaha bisha uu khaldahay waxaa muhiim ahan waa bisha sagaalaad 15-keeda la dilay. Ha, okay, waa sax, 15-kaa la dilay.
waxaa rabnaa cadaalad muhiima inay helo. Ra'iisul wasaare, hadalkan adaa kuwada. Ninkaas wax dilay kama dhalan 9 bil iyo ku dar kama dhalan, aniga kama dhalan 6 bil, 7 bil kama dhalan, isku midaanahay. Ninkaa maanta wax dilay, ninkaa maanta wax dilay waa la yaqaanaa, waa joogaa, wallaahi waa la yaqaanaa, waa joogaa. Ninkaas waxaa rabnaa inaa lanoo soo saaro. Ninkaas wuxuu yaalaa Isbitaal Madiino oo yaallaa miidkiis. Shalay waxaa la dilay 14 maraysa bishii sagaalaad, ilaa xad laga joogo 15 bishii sagaalaad, 24 saaca miid.
Almuhim, 14-kiyaa la dilay, weli 15-kiina hee meedkuu yaalaa oo lama duugin oo lama aasin. Wuxuuna leeyahay kan la dilay 6 bilood iyo anigaba kuma aanan dhalan, kaa dilayna 9 bilood kuma uusan dhalan, isku mid aan nahay. Dadkan khaasatan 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 dulmiyaa lagu hayaa. Waxaad og tihiin waa looma ooyaan, waa sida loo baxshay oo loogu magac daray, waa laangaab sida dadka qaarkiis ay dhahaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Jahligaasi iyo dib u dhaca qofka macnaha waxaa aaminsan ka warrama. Maskixiyan qofka ma fadhiyo, qof caafimaad qaba ma ah. Qof maantadan 2021-ka aaminsan laandheernimo wax la dhahaa jira. Meeshaad doonta joog, aaminsanow. Haddaad aaminsan tahay laandheeraad tahay, haddaad aaminsan tahay oo laangaab qof ahaa jooga, ha haddaad sidaa aaminsan tahay, wallaahi waxaan ku dhahayaa qof aad u liitaa tahay. Markaa maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa si toos uga hor imaanaysaa, Rasuulullahi sal ly slam axaadiista si toos uga hor imaanaysaa. Qof liitaa tahay, caqli aan lahayn, aanan u qalmin jirkan uu haysto, macnaha Ilaahay siiyey aan u qalminaad tahay.
Maxaa yeelay Allihii ku abuuray, hadda u fiirso, Allihii ku abuuray haddaad aayaadkiisa ku kufrinayso, maxaa tahay? Subxaan Allah.
Is yaalo cadaalad la'aan, xagdaro aa loo dilay ninkaas walaalkeen. Waxaa rabnaa inaa cadaalad u helo. Ilaa cadaalad aan ka helna inaan la aas doonin, marba la aas doonin. Wallaahi waa aarsi doonaa haddii ninkaas oo cadaalad helin. Ra-iisul wasaare, adaa ku heeyaa, waa hadalka waa maqloysaa, si fiicanaa u maqloysaa hadalkay ninkaas.
Hadalkaasi wallahi waa aansan doonaa. Waxaan hubaa 100% hubaa, adna aad og tahay, aan u badinayaa xanuun inuu ka keenay. Booskiisa haddaad joogi lahayd, inaadanba ku hadasheen oo aan aarsan doono aadan dhahdeen, inta baxdo adna aad soo disho ayaad samayn lahayd laga yaabaa. Maxaa waxaad aaminsantahan la dheeraad tahay, laakiin asaga awooddiisa ugu badanba asaga iyo dadka lamidka waxa weeyaan waa maxay? Inay dhahaan waan aarsan doonaa. Mana aarsadaan, mana aarsan karaan dabcan, waad ogtihiin. War meesha dulmiga uu ka jiro, cadaalad darada nooca oo sidaa u baahsan ay ka jirto, raxmadda Alle halkay taallaa? Ilaahay subxana wa tacala gargaarkiisa meeshaa ma u dhow yahay inay hesho? Dadkaas inay nabad ku noolaadaan ma laga yaabaa? Dadka inay abaarta iyo fakriga ay ka baxaan ma laga yaabaa? Maya, basiid maya. Maxaa wax alla wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda oo dhan ugu talagalay inay ilaashadaan, heestaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala faray ayay wada jabiyeen oo ay ka leexdeen, waa isfaquuqeen, qaarkoodaa qaarka kala cunay. Qoom sidaa ma sameeyo ilaa Ilahay waa u duleeya. Ha kooda shariifka ah ee markaasi qabiilka weyn leh ama ka dhashay oo landheernimada sheeganayana, hadduu dhibaato sameeyo waa sidaasoo kale, waa la fakinaya ama waa la daynaya, waa la fakinaya. Waxaan ku xusuusanayaa nin intuu qof soo dilay lasoo fakiyey. Hal qof maahan dabcan, way badan yihiin, laakiin qaar ka mid ahaan la kulmay, weliba hal nin aan la kulmay. Subxaan Allah, waa dadkii ayaa waxay leeyihiin oo iska dhashay, macnaha lacag inta loo ururiyo hala geeyo kada. War cadaaladii markaasi waddankaa ka jirta haddaad kasoo fakisaan, adinkii asagaba cadaaladda Alle halkaad aga baxsanaysaan? Alle tabaaraka wa tacala cadaaladiisa ma isleedihin Ilaah idinma mooga? Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Nacam, ha ina Allaha la yumli lidaalim. Alle midka daalimka uu u sugaa, uu u kaadshaa, xataa idaa akhadah, markuu qabtanse kama baxsan karo. Markaasuu Rasuulu llahi sala alla alay slam wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima. Waa sidaasoo kale markuu Ilaahay qabto qoom, qolo, qaryo, magaalo, tuulo oo daalimad ah, dembi iyo xumaan iyo dulmi ku jirta. Maxaa yeelay ina akhdahu aliimun shadiid, qabashada Alle way daran tahay. War Ilaahay ma mooga waxan, Ilaahay wuu u jeedaa waxan. War Ilaahay ka baqa, war cadaaladda aad qofka isleedahiin ka bixiya oo ka fakiya, tii Allaa dambaysa. Asaga keligiisa laga yaabi lahaa in hadda cadaaladda ay qabatee, hadhowdii adinkii soo bixiyey, lacagtu u ururiyey, qaaraanka isugu dardaray, waad ku jirtaan. Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Laa ilaha illa Allah. War ha u malayna inuu Ilaahay la socon, ogeyn, moog yahay waxaan aad samaynaysaan ee dulmiga ah, aad ku xadgudbaysaan, masaakiinta loo awood sheeganayo, la dilaayo oo laguna magacaabay looma ooyaan. Yani cid u oynaysa ma lahan, cid u gargaaraysa ma lahan. War gargaarka Alle aaway? Miyaadan ogeen inuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahi la ansurannaka walow bacda xiin, wallahi waan kuu gargaarayaa, in muddo ahba ha ka soo wareegtee, waqtiba ha ka soo wareegtee, waan kuu gargaaraya, inuu Ilaahay dhahay miyaanad ogeen? Looma ooyaan. Markaasaa la isku garab siinayaa, markaasaa dad ay ku faanayaan social mediaha qaarkood intay soo fadhiistaan ay leeyihiin sidaasaan nahay annaga, waaweynkaan nahay, ha landhereeraan nahay. Walla Ilahay agtiisa arrintaa ma jirto, Ilahay agtiisa arrintaa ma jirto. Ha ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Cid cid ka sarraysa ma lahan. Cajamiga iyo carabiga ah isku mid buu Ilahay agtiisa subxaana wa tacala ay ka yihiin. Ha ina akramakum buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, midkiina ugu sharafta badan, karaamada badan waa midkiina Alla ka baqa. Miisaanka la isaaraa kaa ah haddaad islaam tahay. Haddaadan islaam ahayn waa arrin kale. Hadde gaaladii waxay garteen oo ay aad iyo aad sharci darro oo weliba dembi weyn ay ga dhigeen. Hadda u fiirso waxyaalaha midibta koorka iyo iscunsuriyeenta ha sameeyeen kuwo ka mid ah, laakiin kii lagu arko Waa dembi aad u weyn, bal shaqadooda ku weynaaya, bal xabsi ku galaya. Markaas adigii inta social media lasoo fadhiisato, jahliga fiiri qofkaasi, liidashada qofkaasi fiiri. Ilah baan kugu dharshay, ummadda oo dhan oo daawanaysa ayuu leeyahay aniga sidaasaan ah, dad ayaan ka sarreeyaa. Markaasaa tobaneeyana waxay leeyihin waa runtaada, u sacbinayaan.
Maanta dhibka loo dilana waa og tihiin. 5,000 lacag ma ahan, 4,000, 10,000 maanta lacag ma ahan. Waxaa idinku codsanayaa anigoo ah Abuukar Xuseen Siid Maxmed inaa walaalkay cadaaladiisa dhiiggiisna meel lagu sheego. Waxaan loo dilay 10,000 ilaa 11,000 shilin Soomaali aa loo dilay. Isii ima hayo.
Markaa guri aa taga laysoo wacay, waxaa la dili waxaa la dhahay walaalkaa Cali Macalin waa la dilay. Yaa diliyaan dhahay. Waxaa la dhahay walaalkaa askaraa dishay, 5,000 shilin iyo nus door inta udhexaysaa loo dilay. Haa, intaasaa ka warhaya. Marka waxaan codsanayaa walaalkeyga meedkiisa inuu cadaalad helo. Haa, ilaa hadda walaalkeyga cadaalad ma helin. Isbitaaluu ku jiraa, filinjeeruu ku jiraa, ilaa cadaaladdaas laga helayna ma aasayna. Aniga cadaaladaa rabnaa bis. Ra'iisul wasaaraha aa baaq u diraynaa. Asaa dhahay anaa madax ah, anaa anaa madax waxaa ah, waddanka anaa mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa Cali Macalin Muuse Buraale inuu cadaalad helo. Wax kale ma ka rabna anaga bis.
Waa xujo weyn, wallaahi xujo weyn. Qof walboo madax ah, cid walba ogtaada lagu dulmiyo, lagu dilo, madaxay kuu saaran tahay dhiiggeeda.
Isagana gardaradaas uu adkaysan waa u diiday. Markuu diidayna habadu ku dhuftay, isla meeshuu ka baxsaday, iyadoo ciidankii u jeedaan, taliyihii uu og yahay, shacabna meesha ay wada joogaan, markhaatiyaal ay leeyihiin. Marka familkiina ay yidhaahdeenoo waan idinka soo garaabayna, waa imaanaynaa, say noo meermeerinayeen ay imaan waayeen. Dowladda waxaan ka rabnaa inaanu cadaalad u helno ninkan walaalkeena oo dhintay. Dowladda iyo sharciga in loo wada simnaada aad u wanaagsan. Marka taasaan baa ku jeedin lahaa.
Gurigan aan idinkala soo hadlaya waxaa ka jirta xaalad aada u murugo badan, waxaana laga dareemayaa geerida Cali Macalin Muuse oo ah wiil dhalinyaraha, islamarkaana ku shaqaysanayay mootada laba lugeeleyda, kaasi oo shalay loo dilay lacag 5,000 ilaa iyo 10,000 u dhexaysa.
Subxaan Allah. Ilaahow, ilaahu dunuubtaasi dhacaysa, ilaahu xumaantaa dhacaysa, ilaahu dulmiga intaa leeg dhacaya, ilaahu hanoo qaban. Ilaahu beryaana kaaga nahay, ilaahu beryaan kaaga nahay. Ilaahu wax kama qaban karno. Ilaahu codkeena intaas habeen imaanin ula taagannahay inaan uga gargaarno dadka masaakiinta ah. Ilaahow dadka codka aan lahayn aan cod u nahay, ilaahu noo naxariiso, noo gargaar. Ilaahu dadka codka aan lahayn aan cod u nahay, ilaahu noo gargaar. Ilaahayow inta aan codkooda dadka ayna maqal la liido ayaan cod u nahay, inta la dulmiyaan cod u nahay, inta dhibta ku jirtaan cod u nahay, muslimiintaan cod u nahay guud ahaan. Ee ilaahu noo gargaaro dulmigaasi, dembigaasi, ilahu beryaan kaaga nahay, ilaahu noo qaban, ilaahu ha noo cadaabin. Ilaahay subxaana wa tacala cadaalad guud ahaan hana siiyo Soomaali haddaan nahay. Arrintan ogaada, inta ay jirto wax alla wixii xumaan ahaa adduunka yaalay ee fakriga iyo gaajada iyo abaarta iyo rafaadka iyo dilka iyo dhaca waan ku jiraynaa, haddaanan cid walba aynan arrintan ka dhiidhin oo aanan isgarab qabsan oo aanan mid walba oo halkaa intuu soo istaago uunu u dhihin ma soconayso, ma jiro arrintan oo kale, raalli kama noqonino, laandheera laandheere, laangaab laangaabe ma jirto, dhammaan waan simannahay oo ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ilaa aan ka dhabaynayno xaaladdaas waan ku jiraynaa. Sidaasaa dowlad la-aan iyo rafaad iyo jahwareer iyo sidaasaa loogu jiraya. War Ilaahay nusradiisa iyo gargaarkiisa ciddii rabtow ka beri noqo qabiil iyo qabyaalad, ka beri noqo laandheerinimo iyo laangaabnimo, ka beri noqo, ka fogow intaad ka fogaan karto. Masaakiintan waxaa loo dilay waa la leeyahay kunaa loo dilay, 10 kunaa loo dilay, 5 kunaa loo dilay kada, laakiin waxaan ogahay dadka waxaa sameynaya inay xataa mararka qaarkiis ku raaxaysanayaan. Dada dad kusoo tababaran jiray waad ogtihiin, ibni aadam nool ayaa lagu tababaran jiray. Meelo ka mid ana dabcan way ka jirtaa ilaa hadirtan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilahay noo naxariisto tabaaraka wa tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.